Waxaan kor marayno waa xaafadihii meeshaan geedo keliya xawaayan. Xaafadihi ayaa ku jira halkan wada geedo waa Dhagax Jibis aan dhex maraynaa, Dhagax Jibis, xaafadda Dhagax Jibis la yidhaahdo. Geedahan ka gambanaynaa, Dhagax Jibis aan dhex maraynaa. Waxaan maraynaa meeshii ugu darneed. Waad arkaysaan xaafadaha inta ka soo jeedo, xaafadaha waxa ka soo jeedo waad ujeedaan. Geedahaan ka gambanaynaa, geedaha waa ujeedaa. Meeshaan Dhagax Jibis waa Dhagax Jibis, waa xaafadda guryahan. Fatahaaddu halkay guryaha dushoodaan maraynaa. Samata bixinta waxaa la samaynayaa oo lagu guda jiraa gurigaan ujeedaa intaan kasoo jeedo. Waxaa la raadinayaa meydadkii dadkii shalay doontii ku qalliqmay. Duqa magaalada Beledweyne ay la socotay Safiya Sheekh Cali Jimcaale. Tirada dadka la helay ilaa hadda waa afar qofood oo laga soo bixiyey meydadkooda gudaha biyaha. Dadkan la helnay dhammaantood waxay ahaayeen dad meyd ah. Ilaa hadda wax nool lama helin, laakiin weli waxaa jira dad nolol iyo geeri la raadinayo oo meesha ay ku jiraan ilaa hadda la baadigoobayo. Weli xaafadihii aan dhex socnaa, waxaan dhex socnaa webiga maahan, waa xaafadihii caadiga ah ee magaalada. Xaafaddan Dhagax Jibis la yidhahdaa, Dhagax Jibis waa Xaawataako, waa Beledweyne. Halkan waa xaafad ay dadkii deganaa dhammaantood ay qaxeen. Doon ayaan ku maraynaa, doon waxaan saaranahay waa doon, doon ayaan saaranahay. Doonaan saaranahay. Xaafadaha magaaladan ku dhex jirnaa, waa tirada bixinta meydadka ayaa lagu jiraa hadda. Waa kuwaasaa guddiga gurmadka ee soo saarayo dadka meydadka ee shalay biyaha ku qarraqmay. Waa tiimka Bisha Cas, waa dadkii kaalmo fiican ama gacan fiican ka geystay dadka biyaha ku dhacana ka soo saarayay oo aan dabaasha aqoon. Xaafadaha gurmadka ayay soo bixinayeen. Hadda doonta waxaa saaran mid ka mid dadka deegaanka oo shalay saarnaa doontii qarriqantay. Meydkiisa waxaa la yidhahdaa Deeqow. Dadkiisa aad ayay u raadinayeen shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saake. Hadda qaar ka mid a ehelkiisa ayaa nala socdo. Meydkana waxaa la geynayaa meeshii guddiga ay ugu talagaleen in dadka la geeyo meydkooda si loo asturo. Haddana weli xaafadihii aan dhex marayna. Meesha aan marayno webi ma ahan. Dadka qaarkiisa meeshan u maleeya inay tahay webi, laakiin meesha webi ma ahan, waa xaafado caadi ah oo la deganaay. Marka saamaynta fatahaadda aad bay u weyn tahay. Guryaha qaar way qarsoomeen, kuwa qaar ee dhagaxa ah ama dhismayaasha cusub ayaa waxyar ka soo jeedaa. Halkan dadka Beledweyne yaqaana ayaa garan karo, waa jidka Jayga, waa jidka Jayga ama sartii TB-da oo Laab Dheere. Waa tanaa horteena dadkii yaqaano xaafadda jidka Jaygaan ku soconaa hadda ee xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis. Waddada Jaygaan ku soconaa, waddada Jayga. Marka waa jidkii weynaaye galayay xaafadda Laab Dheere ama sarta TB-da. Gurmashada dadka shalay ku qaraqmay doonta si loo helo rag iyo ruux ayaa weli waxaa socda baadigoob. Baadigoobka shalay ilaa xal ilaa saaka waa u socday. Tiimka Bisha Casa ayaa arrintaas aad uga shaqaynayay. Waxay qabteen shaqo weyn oo kaalin aad loogu baahnaa. Dad badan ayaa samaynaya xiriiro kala duwan. Insha Allah wixii aan la kulannay inta aan halkan saaranahay si aan ehelada dadka u qancino, waan u soo sheegi doonaa qof kasta oo la qabto oo ay dadku aqoonsadaan si ay ehelkiisa u qancaan ama ay u helaan rag iyo meydka ama noloshiisa u helaan. Insha Allah waa soo sheegi doonaa insha Allah. Haddaan waxaan kusii soconnaa halkii la rabay in la geeyo meydka. Kadib waxaan ku laaban doonaa gudaha biyaha si aan akhbaar fiican aan dadka ugu soo gudbino insha Allah. Magacyada mataqaana dadka la soo bixiyey, dadka la soo saara magacyadooda mataqaana?
Waxaa nala socdo mid ka mid a ururka Bisha Cas dadka badbaadiyey. Walaal, waxaan kaa codsanayaa, dadka ayaa aad noo soo codsanaya magacyada dadka lasoo meydkooda la soo saaray, haddii aad la wadaagi kartid bulshada. Waan ognahay inay xanuun badan tahay, laakiin si ay dadka ehelka u qancaan ayaan rabnaa.
Meydka hadda aan wadno waa Deeqow Cabdi Cali. Waxaa kaloo ku xigay meyd, maxay ahayd, yar Xamar ka yimid ah oo, maxay ahayd, oo kolley ka mid ahay ururka dhalinyarada Shibis ka mid ahay ayaa ku jira dadka aan geynay. Waxa kaleeto oo Shariif Carabi yar yidhaahdo, asigana bannaanka loo bixiyey ayaa jiro, oo maxay ahayd xaafadaha lagu baxshay ayaa jiro. Qofka kaleeto afraad waxaa la yidhaahdaa Sharmaake Khaliif Dheere ayaa la yidhaahdaa. Afartaas qofood ayaa saaka soo bixinay. Marka insha Allah yar kalena hadduu ugu dambeeyo, haddana waan ku noqonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, sidaan dib aan ugu raadino meydka maqan.
Tirada dadka maqanaya hadda la sheegay markii hore imisay ahayd?
Tirada hadda dadka maqan oo la tilmaamayo, dadku waxay gaarayaan ilaa dhowr iyo toban ay gaarayaan. Annagana hadda waxaan soo bixinaa afar. Dadka kaleetana hadduu Ilaahay yidhaah waan ku jiraynaa ilaahay caawa hadduu Ilaahay yidhaah.
Dadka tirada lagu sheegay waxay ahaayeen toddoba, saasaad u malaynaa?
Wallahi toddoba way ka badan yihiin, sababtoo ah qofka hadda galabtii hataa ugu dambeeyey oo buundada ka dhacay, dadkii buundada ka dhacay hataa way jiraan. Markii dadkii doonta laga reebo, dad kaleeto ayaa waxaa jiro buundada ka dhacay ayaa jiro oo ku maqan. Marka laguma xisaabtami karo tiro guud.
Marka tirada meydadka lasoo saaro waa afar qof.
Tirada hadda la soo saaro waa afar qofood.
Dhammaantoodna waa dadkii doonta ay la qallibatay.
Haa, dhammaantoodna dadkii doonta ay la qadimatay waa.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, hadda waxaan kusii dhownahay meesha la yidhaahdo Nuur Xawaad ama laamiga weyn, si meydkan loo geeyo meeshii dadkii ehelkiisa ay u joogeen. Marka hadda waxaan ku jirnaa gudaha biyaha, waxaa la sii wadaa in la geeyo si guddiga tiimka ururada kale ururka halkaa jooga loogu wareejiyo oo ehelkiisa markaas ay u aasaan meydka oo waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka faray laga gudo insha Allah. Ilaahay u naxariisto intay ku dhimatay. Dadka ku maqanna waxaan rajaynaa haddii ay nool yihiin inaan heli doono, haddii ay geeriyoodonna in la heli doono dadaalada ay samaynayaan guddigan. Marka waxaan rajaynayaa inta aanan meydka dejinayno insha Allah waan joojin doonaa live-ka si aan uga qayb qaato dejinta qofka walaal ah meydkiisa ee biyaha shalay ku geeriyooday. Ilaahayna ha u naxariisto. Kadib aan isku soo noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Tirada meydadka la qabtay waa afar. Afarta magacyadoodana waxaa sheegay mid ka mid a shaqaalaha ururka Bisha Cas oo doonta saarnay.